Cisho dhoweed oo meel qalad yar ka dhacay ayaa aniga iyo Hargeysa waxna kala gaareen. Waa Gooja Cad. Gooja Cad waxa aan u diiday Hargeysa in lagu sameeyo ayaan u diiday in Gooja Cadda lagu sameeyo. Dhibaato kale ma qabin. Intaas waxaan isaga sii hormarihaa Hargeysa inaan u raacaan rabaa bayloodka. على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، أخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka dabadeed, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo mudane ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mister Jaamac, xubnaha golihiisa wasiirada, golayaasha labada aqal ee shacbiga, labadooda aqal inaan umahadnaqaan rabaa. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo culamaa udiinka, haweenka Soomaaliyeed, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo of course saraakiisha ciidamada qalabka sida, bulshada rayidka oo saaxiibkay diina uu ku hadlay, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan. Waxaan idin leeyahay, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada. Waxaana sharaf iyo karaamo noogu filan amana igu filan inaan kasoo qayb galo munaasabaddan oo ah mid lagu soo dhaweynayo mudane Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere, oo aan la kulmay waqti hadda laga joogo qiyaastii markii iigu horreysa oon la kulmay asoo dhallinyaro ah oo dharkii ciidamada cirka qaba ayaan maalin la kulmay. Markaas wuxuu ahaa nin aan gerka una caddeen, bidaar aan lahayn. Aniga xataa ger xataa markaas aan iima soo bixin markaas, iyadaa iska dhaaf, bidaar iska dhaaf. I think it was 1984 or 1985 ayaan maalin niman saraakiil ah soo la socdaan meel ku qadaynay. Markaas asagu nin sare u ahaa, anigu nin shacbiyaan ahay. Aniga bisa asiga aqoonsan kara, asugu ma xasuusan karo. Kadib waxaan arkay 95-tii markii uu Soomaaliya yimid, oo markaas laakiin qas uu jiray, sidaan oo kale coverage looma sameyn. Caawa waa markii saddexaad oo aan asiga aan kulmayno. Dabcan marar fara badan waa isla hadalnay, telefoonaan ku wada hadalnay, isagoo jooga Hargeysa. Si kastaba ha ahaato, munaasabadaani macnaha ay xambaarsan tahay, Axmed asaga ayaa ku astaysan, laakiin Axmed way ka weyn tahay oo waxay matelaysaa dad Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo qarannimo ahaan aan dulmiga ogoleyn, aan ogoleyn in wixii ka dhaxeeya dowladnimada in laysku dulmiyo, laysku dilo, laysku qaxiyo aan ogoleyn. Dadka hawshaan qabtay oo Axmed oo kale ahay, asaga wuxuu ugu soo caan baxay fighter jet ama diyaarad dagaal ayuu asagu wato ku dagaalamayey, ama loogu talagalay in ubad dhiganayo dugsi qur'aan inuu ku rido gantaalo, hooyo Soomaaliyeedoo dukanaysa inuu ku rido gantaal, odo Soomaaliyeedoo jooga maqsinkiisa inuu ku rido gantaal, masaajidka iyo guriga asoon kala reebayn inuu ku rido gantaal ayaa loogu talagalay. Marka arrinkan asaga aha marka ee uu sameeyey Axmed uu sameeyey, haddii ay ka warrama guutooyinkii iyo gaasaskii joogay waqooyiga galbeed ee Soomaaliya, saraakiisi joogtay, hadday qaadan lahaayeen go'aanka uu Axmed qaatay, oy kuwa taangiyadu diidi lahaayeen dagaalka, oo kuwa diyaaraduhu diidi lahaayeen dagaalka, oo kuwa sawaariikhdu diidi lahaayeen dagaalka, oy dhihi lahaayeen maya, dadkeenna dili mayno, caawa Soomaaliya xaggee joogi lahayd? Nasiib darro, lama helin dad qaata go'aanka uu qaata, lama helin. Laakiin kuwo badan ayaa waxay qabeen go'aanka Axmed uu qaatay qabeen.
Laakiin waxaa ka badiyey kuwa go'aankaas aan qaaday. Nin Soomaali ah oo jooga magaalada Hargeysa, markii diyaaradaha ka kaca Hargeysa iyo Hargeysa duqaynaayeen, ayaa wuxuu ii cabiray dareenkiisu siduu ahaa. Ninkaas waxaa la dhahaa Senator Axmed Xaashi, waa taqaanii. Wuxuu yidhi: "Airportka Hargeysaan tegey, ninka hagaya diyaaradaha oo uu yaqaanay oo uu magaciisa ii sheegay ayaan ugu tego," yidhi, "meeshuu diyaaradaha ka hagayo." Markaa ninka diyaaradaha hagayey, diyaaradda waxay ka kacaysaa Hargeysa, Hargeysay duqaynaysaa, ayaan u tagow yidhi Axmed Xaashi inuu joogaa caawa fiicneed. Marka ninku wuxuu ku hadlayaa buu yidhi, ninka pilot oo diyaaradda wada wuxuu kula hadlayaa buu yidhi, Ingilishuu kula hadlayaa buu yidhi. Markaasaa waxaan ku dhahow yidhi, marka ninka hadlaya oo pilotka oo diyaaradda wada oo Hargeysa duqaynaya oo hawada meeraysanaya ayaa ninkan baseka joogo la hadlaya, wuxuu kula hadlaya English. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Hargeysaan waxaas ku samaynaya F dot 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 KING." Ninka caddaanka waa nin caddaan, waa imaan dooya. Waxaan dhur warheedha, nin yahow, ninkan Ingiliishka ku hadlaya ee diyaaradda wada muxuu yahay? Markaasoo dhaho yiri: "Sug, adaa arki doone." Wax yar kadib waxaa soo dego yiri ninkii diyaaradda soo dejiye, nin caddaana oo dabagaab wata ayaa diyaaradda ka soo dego dhah. Koofiduu iska qaaday, timahu saas siiyuu yiri, badal ka siiyo dhah, waa fiiriyow dhah. Meeshaas iyo goobtaas ayaan ku qaatow dhahay go'aanka ah inaanan ka sii tirsanaan ciidanka ka dagaalamaya Hargeysa. Axmed Xaashi. Rag fara badan oo saraakiil saasay qabeen, laakiin xumidu garabka iyo gaashaanka ay leedahay wanaaggu ma lah. Soomaaliya marka waxaa dhacday saraakiil kaloo fara badan oo uu ka mid yahay ninka la dhaho Generaal Maxamed Cabdi. Buugga Faarax Qare ee dagaalkii 77 waxaa ku qoran oo qof kasta ka akhri karaa, markii ay jirta dhibaatada ka taga koonfurta waqooyiga Mudug ayaa ciidamo halkan laga diray ayaa dhibaato waxay ka geysteen waqooyiga Mudug. Maxamed Cabdi oo markaas ahaa corneyl oo intuusan janan noqon oo taliyaha gaaska ahaa ayaa wuxuu soo xiray 57 askari oo ahay kuwii dhibaatada u geysanayay dumarka Soomaaliyeed. Nasiib darra waxaa dhacday in Maxamed Cabdi xilkiisii uu ku waayey oo Xamar loo soo bedelay oo nimankii falxumada wadana ay falxumadooda ay meesheeda ka sii wadeen. Qof xusa ma jiro kanoo lamid yahay. Waxaa dhacday golihii dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo fadhiya ayaa nin ka mid ahaa oo la dhaho Cabdullaahi Warsame Nuur oo wasiirka lacagta noqday ayaa farta taagtay. Wuxuu dhahay: "Haddii aanan dadka Soomaaliyeed wax u dhisayn waxay u dhisteen, maxaan u jijibinaynaa?" 6 sannadood ayuu ku xiraa xabsiga Bacaadweyn. Nimaa i kaxeeyey, wuxuu yidhi: "Ninka xerada guludayaasha halkaanuu ku jiraa," yidhi, "laakiin kuma tusi karo." Markii loo tago la weydiiyey oo odayaal loo diray, wuxuu ku dhahay in la difaaco gabdhaha Soomaaliyeed ee Burtinle ku nool waxay difaac u tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Mahadaay. Dadka Soomaalidu, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dulmiga diidan in la isku dulmiyo dowladnimada, laakiin ardadu markay imtixaanka galaan, qaarna waxay qaataan A, qaarna waxay qaataan B, qaarna waxay qaataan C, qaarna waxay qaataan E, qaarna waxay qaataan F R E D L C. Diidista dulmiga dalkan dad baa E ku haysta, waana ku sii haysanayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay Taariikhda Soomaalida in dib loo qori doono, wixii qaldamana la sheegi doono, ciddii khaladka geysatana la sheegi doono, cid lagu qabsanaya ma jirto. Taariikhda waxaa loo qorayaa oo loo qori doonaa inaan mar kale la qaldamin. Fariin gaabanaa waxaan u dirayaa. Fariintaani waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, waxay ku socotaa magaalada Hargeysa. Meel dheer ha gaarto. Markii uu dhacayay revolutionkii dalka Masaarida, shacbiga Masaarida halqabsigoodu wuxuu ahaa kullunaa Khaalid, kullunaa Khaalid. Caawa kullunaa Axmed, kullunaa Axmed, kullunaa Axmed. Axmed meeshuu ka taagan yahay oo ka taagnay shalay aan maantana ka taaganay. Dadka Soomaalidu waxay wax ku cabbiraan suugaanta. Dhibaatadii waqooyiga Soomaaliya markii ay socotay, dadka Soomaaliyeed waxay wax dareenkooda ku cabbireen suugaan. Suugaanta waxaan u dhaafi doonaa imaamka iyo ogaaska. Ayagaa la rabaa inay sheegaan oo ku codeeyaan, fariintaasuna ay gaarto meel fog. Intaas waxaa dheeri ah, intaas waxaa dheeri ah, daqiiqad waa intaas waxaa dheeri ah. Aniga shakhsiyan buug aan qoray, buugga aan qoray wuxuu ku jiraa internetka. Waxaad ka heli kartaa kile u baahanta inaad gelisid Xasan Sheekh Cali Nuur oo Laatiin. Buuggaas markaan qoray waxaan kaga hadlay dhibaatadii Soomaaliya. Nin Maraykana oo ka mid a raggii buugga akhrinayay ayaa i wacay. Wuxuu yidhi markuu arkay dhibaatadii aan ka qoro waqooyi, wuxuu dhahay, adigu are you from north or from south? Wuxuu u maleeyey inaan ahay ninka ka yimid Hargeysa oo sheekada dhinaciisa qortay. Nasiib wanaag baasaboorka Soomaaliga watay aanu dhiibay. Markuu fiirshay oo ku arka Aadan Yabaal oo dhaha, "Get back your book." I hope inay fahamteen. Haddaanan Aadan Yabaal ka imaan lahayn, buuggaasi qataroo ku jiri lahaa. Intaas waxaa dheeriya, cisho dhoweed oo meel qalad yar ka dhacay ayaa aniga iyo Hargeysa waxna kala gaareen. Waa Gooja Cad. Gooja Cad waxa aan u diiday Hargeysa in lagu sameeyo ayaan u diiday in Gooja Cadda lagu sameeyo. Dhibaato kale ma qabin. Intaas waxaan isaga sii hormarihaa Hargeysa inaan u raacaan rabaa bayloodka. Hargeysa waa tegi karaaho bayloodku asagoo la jooga 7 korneel oo SNM ah ay habeen soo waceen oo waa tegi karaa, laakiin jidkaan ka sii qaadaa qodxaha. Intaas waxaan rabaa, gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka u horeeyo albaabkaas furi doon inaan uga horreeyo inaan idiin sheegana waan rabaa. Waxaan si gaara ugu sii faraxsanahay, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Muuse Biixiyo waxoogaana kala gaareen inuu si nabadan aan u kala baxnay. Waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo. Cabdiraxmaan Ciro waxaan rabaa inaan si gaara u soo dhoweeyo, waan una hambalyeeyo. Reer Hargeysana waxaan rabaa inaan shaqadii fiicanay qabteen iyo siday baasha nabadda ugu umuliyeen inaan ugu hambalyeeyo.
Waxaa kaleetoon rabaa inaan si gaara haddana ugu mahadnaqo Madaxweyne Ciro, ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa waa Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo saaxiibkee. Haddee caawo inkastoon Axmed soo dhoweynayno iyo arrimihiisa, albaabo badan oo xirayna waxaan rabnaa in la furo. Waxaan rabnaa jawi cusub in la bilaabo. Waxaana rajaynayaa arrintaas, aragtidaasi inay Hargeysa ila qabtana waan rajaynayaa. Soomaaliya inay dowladi ka dhalato, inay nabad noqoto, furayaashu meelo badanay yaalliin. Hargeysa waxaa yaalla kii furaha furayaasha Hargeysa yaalla. Furaha furayaasha meelo badanay yaalliin, yaa la qaldami. Kismaayay yaalliin, Baydhabay yaalliin, Garooway yaalliin. Of course Hirshabeellena waa yaalaan iyo Galmudugna waa yaalaan, laakiin midka ugu weyn Hargeysa u yaalla. Waxaa isoo fiirinaya macallinkaygaa isoo fiiriha, waa Cabdiraxmaan Baadiyo. Hal libaax arkaysa ma godlato. Wuxuu leeyahay masiib ma ku faraxsan yahay oo wuxuu leeyahay ardagaaga waa fiican yahe, sii wad miyuu leeyahay, ma soo jooji u leeyahay, ma kalama sheegi karo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax badan oo aan sheegi lahay inaan asiga u reebaayo iyo imaamkay ugaas u reebaayo.